Wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga, Khalid Waxyar ayaan ahay. Ciyaartoyga khadka dhexe kooxda Manchester City Rodri ayaa kusii dhowaanaya ku biiritaanka kooxda Barcelona, iyadoo wararka ka soo baxaya gobolka Catalonia ay sheegayaan inuu Rodri hadda u dhow yahay inuu ku biiro Barcelona. U dhaqaaqista Rodri ee Barcelona ayaa hadda qarka u saaran inay si rasmi ah usoo dhammaato kadib maalmo wada xaajooda oo la yeeshay Manchester City. Wadahadalladu waxay galeen marxaladihii ugu dambeeyey. Barcelona waxay doonaysaa inay heshiiska soo gabagabayso saacadaha soo socda, iyadoo wadarta guud ee heshiiska la filayo in ka badan 70 milyan oo ay ku jiraan lacaga gunooyina. Taas ayaa in labada kooxood ay hadda heshiiyeen. Ciyaartoyga ayaa door biday inuu ku biiro Barcelona halkii uu ku biiri lahaa Real Madrid. Wararka ka soo baxaya gudaha Cataloniana waxay sheegayaan in 48-ka saac ee soo socda uu dhammaan doono heshiiskani. Tababaraha cusub ee kooxda AC Milan Ruben Amorim ayaa sheegay in dhibaatada qolka labiska haysata ay tahay ciyaartoyga Rafael Leao, kooxdana si rasmiya looga diro. Ruben Amorim ayaa sheegay inuu aaminsan yahay Rafael Leao uu saameyn weyn ku leeyahay qolka labiska. Wararka ayaa sheegaya in tababaraha reer Portugal uu arkay inay saameyntiisu ahayn mid wanaagsan, kooxdana laga diro. Waxaanu sheegay in badi ciyaartoyda oo uu sheegay in madaxda sare ay ciyaartoygan iibiyaan, kooxdana ka diraan sababo la xidhiidha khilaafaadka gudaha ee qolka labiska. Taas ayaa keentay in Rafael Leao uu ista doonayo inuu ka baxo kooxda, balse weli ma jiro koox doonaysa. Kooxaha dhanka Turkiga ayaa la sheegaya inay ciyaartoygani doonayso, barnaamijkiisana waxaa loo arkaa inuu ka ciyaari karo kooxaha Turkiga, balse khilaafaadka Leo iyo Almiron ayaa hadda maraya halkii ugu sarreysay, maadaama uu macallinku sheegay in kooxda laga diro. 72-ka saacadooda soo socda waxaa la filayaa in ciyaartoyga Argentiniga ee Enzo Fernandez mustaqbalkiisa la go'aamin doono inuu sii joogi doono Chelsea ama inuu ka bixi doono uu ku biiri doono kooxda Manchester City. Mustaqbalka Enzo Fernandez ayaa la filaya in si saacadaha soo socda la go'aamiyo. Chelsea waxay hore u dejisay waqtiga kama dambaysta ah, balse arrintu weli waxay ku jirtaa wadaxaajoodka. Enzo ayaa door bidaya ka ciyaarista Champions League, kaasuu mudnaanka koowaad siinayo, halka wadahadallada ku saabsan shuruudaha shakhsiga Manchester City ay sii socdaan. Manchester City ayaa sidoo kale diyaar u ah inay lacagta ugu badan ku bixiso saxiixa Enzo, waxaana la sheegay inay suurtagal tahay in markuu Rodri baxo ay halkaasi ku bedelan doonto ciyaartoygan. Howlgalkana waxaa loo xil saaray agaasimaha kooxda, kaasoo sheegay in wadahadalladu ay hadda socdaan. Dhanka Madrid, daawadayaal, haddii aan aadnana, kooxda Atletico Madrid ayaa la wareegtay ciyaartoyga Romero, daafaca Argentiniga ee kooxda Tottenham. Atletico Madrid ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay Cristian Romero, kaasoo ka soo qaadatay Tottenham. Romero ayaa kooxda u seexay qandaraas 5 sana ah, iyadoo Atletico Madrid ay bixisay 40 milyan. Tottenham waxay haysan doontaa in 15% ay qaadato haddii mustaqbalka la iibiyo ciyaartoygan. Romero ayaa sheegay in kooxda si xun uga baxay, waxaanu macasalaameeyey dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha, isagoo u sheegay inuu rajaynayo guul. Ugu dambeyntiina, ciyaartoyga Pedro Neto oo ciyaara kooxda Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga la gaadhay kooxda Al Hilaal ee dalka Sacuudiga. Hilaal ayaa heshiiska shakhsiga la gaadhay ciyaartoyga Pedro Neto, iyadoo Chelsea hadda ay diyaar u tahay inay wadahadallada labada garab furmaan. Ciyaartoyga reer Portugal ayaa doonaya inuu ka baxo kooxda Chelsea. Chelsea waxay doonaysaa ku dhowaad 60 milyan si ay u fasaxdo Neto. Al Hilaal ayaa kalsooni ku qabtay in heshiis buuxa ay la gaadho Chelsea, iyadoo hadda ay bilaabmeen wadaxaajoodyada. Wararka ka soo baxaya bariga dhexe ayaa intaas ku daraya in ciyaartoyga isaga laftiisa uu doonayo inuu ka baxo Chelsea si uu ugu biiro kooxda Al Hilaal. Wadahadallada ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay magaalada London ku dhex maraan wakiilka ciyaartoyga iyo wakiilada Al Hilaal, halka kadib loo tegi doono kooxda Chelsea. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Khalid Waxyar ayaan ahaa.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.